Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa xafiiskii ra-iisul wasaaraha, waa shaabadii uu isticmaali jiray oo si toosa gacanta ugu gashay Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayagoo kula dagaalamaya magaalada Laascaanood gargaarkii bini aadantinimada iyo hay-adihii xaquuqul insaanka ee imaan lahaa. Waa dul istaagaya qodobka. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye afduubka dhalinyarada beesha Dhulbahante ee ay wadaan beelaha Isaaq, iyagoo raadinaya maxaabiisi ay ku bedeshaan maxaabiista ka xidhan ee tira dhaafka. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa halkaas iyo federaalka iyo shaabadii ra-iisul wasaaraha uu ku adeeganayo ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Tii ra-iisul wasaaraha keliya ma ahe, taasi hadday noo baxsa xataa macnay ahaan lahayde, tii madaxweynaha uba nala dagaalamayso aan ogeyn. Waxaa dhammaan amar lagu soo rogay hay-adihii ka howlgeli jiray Soomaaliya ee gargaarka bini aadanimada ah in aysan ka howlgelin Laascaanood haddii aysan marayn Somaliland, oo Somaliland inay shartiga ka soo qaataan. Somaliland maxay leedahay? Meeshaasi waa dhul la isku haysto, dhul hee la isku haysto, waa buffer zone, xabadi ka socota ma geli kadhaan, bini aadantinimo ma gelin kadhaan. Hadda waa Laascaano, xadkuna waa xaggee? Og baa la jooga. Waxaa halkaas waqti badan gashay ninkii loolan jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo nin Isaaq ah oo halkaa fadhiya. Niman dhalinyaraa baan iswaraysanay oo markii xogta laga warramaa la yidhi ra-iisul wasaarihii hadda waa maqan yahay, Maraykan buu aadayo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hadduu shaqadii laba jibaarayo, haddii shaabadii ku dagaalamayo oo maamaayo. Waxaan idhi xuunsho, xuunsha waxaa la yidhi xuunshoy nebigii waa dhinta, nebigii calayhi salaatu wasalaam waa dhintaa xuunsho lagu yidhi. Waxay tiri waaguu joogayba xaarkaan cuni jir, waagu noolaaba xaarkaan cuni jir, waa soo ka mid bay tiri. Hadda waxaan ka wadaa Xamse isagoo maqan ka daya, isagoo joogaa shaabadaan lagu garaaci jir, wax dhibaataa ma leh oo taas waa la qabsan. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa dowladda Puntland oo 18-kii bisha oo doraad ahayd shir isugu yeedhay dhammaan hay-adihii ka howlgeli jiray gobolada Puntland, amarna ku siisay in ay ka howlgalaan gobolada SSC Khaatumo, maamulka Khaatumo. Hay-addii aan tegayna la yidhi halkaana ka shaqayn maysa, waa banaynaysaa oo alaabtiina gurubsadaa layidhi. Amarkaas inuu fulana waa rajaynayaa. Madaxda dowladda, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta labadaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Taasiba waa hiil, waa ogahay intaas hiil u qabateen ama hiilna tadheen, shukri calaa waajib weeye, dad dadka deegaankiina wax tarayseen. Haatanna tanna waa dadaal dheeriya oo aad la timaadeen inaad amar siisaan hay-adda aan Laascaano gargaarka geynayn iyo SSC Khaatumo aan gargaarka u geynayn, laakiin Garowe Gaalkacyo Boosa geynaysaa. Maxay taraysaa aniga? Waxbay tari mayse, hay banayso meesha, haye hay banayso. Kuwaas hadday baahan yihiin annaguna aan la baahnaano, haddaanu wax helnana SSC na waxay hesho. Taasaanu qabnaa, taasaanu idinku soo bogaadinaynaa. Golaha wasiirada ee shalay shiriyey qoladaas haddii Alla kuu roo yahay hay-adahana waa idinkaga mahad celinayaa. Wax loo baahnaa baa qabateen, waajib idin saarnaa baa qabateen. Haddaan halkaa laga baahan yahay waa intan laga baahnaadaa, haddii tan laga dheragsan yahayna waa in SSC Khaatumo laga dheragsanaadaa. Hay-addan labadaas meeloodba ka wada adeegayn oo Puntland iyo SSC ba isu adeegayn hana dhaafto, khayralaha siiya, waxba ugama baahnin. Taasna intaasaan leeyahay. Ra-iisul marxuumka iyo shaabadiisina waxaan leeyahay war markuu joogayba saanu xaalku ahaaye, waa tiyoo maqan, tiyoo maqan. Maxay sheegaysaa meesha? Wiil Habar Yoonisa ra-iisul wasaare ka ah oo qarankiisa halka ka buubiya oo Somaliland halkaa u fadhiya. Waxaan leeyahay waa bogaadinaya, waa nin ragoo xiniyalo weeyo, reerkiisa u shaqaynaya, waa bogaadinaya, ku caayimayo. Aniguba waa samayn lahaa, aniguba haddaan Isaaq ahay oo aan meesha fadhiyo oo calaankan calaanku dhala meesha ii fadhiyo, inta halka jeegada qabtaan shaabadda ka xoog leh, reerkayga aan ugu shaqayn lahaa. Hadduu mid Isaaqa fadhiyo, aniguna aan reer si ahay oo aan ka xoog weynahay, inta halkaa qabtaa ama ka aqli badanahay, inta jeegada qabtaan ka qaadan lahaa oo reerkayga ugu adeegi lahaa. Marka 4.5 wiilka Isaaq ku joogaa, bogaadin buu mudan yahay, waa laba xiniyood reerkiisa u adeegaya. Kii meesha ku fadhiyey ee anaga noo adeegayaa na gabay. Marka dee adduunkuna balance weeyo, reer kasta ahi doqon waa leeyihi. Ayaga haddii mid diraca Ilahay kursiga ugu beegay, annaga mid doqona Ilahay kursiga nagu beegay, dhibna ma leh, waan saka kaban doonaa insha Allah. Wiilkaa waxaan leeyahay dadaalkaagu meesha ku geeyaan arkayna. Haddaad buskudiiq noo diidi lahayd Iyo haddaad haddii Alla kuu rooyahay barastimoon laga ceshan lahaydba, awooddaadu meesha ku dhigtaa arkayna. Annagu waxaa u liici mayno, waana isku filan. Qodobkaas halkaasaan ka leeyahay. Fariinteeda gaarsiiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waa kugu bogaadinaya shaqadaada, waa kuwee, waa kugu bogaadinaya, wallaana kugu dhalinay, sababto nin reerkiisa u shaqaynayaata. Shaqadaan haya shaqa leeg baa reerkaaga u haysaa. Landheera landheera dhala, adduunkuna waa 4.5. Waa ku salaamayaa. Ka rogo laba saar meesha la yidhaahdo gobollada SSC Khaatumo. Waa tii dagaalku dhacay. Dagaalkii kadib nimankii Isaaq ahaa waa kuwa quustay oo Hargeysa halkaa fadhiistay. Waa kuwa awoodoodii noqotay sidii shaashadii Xamarweyne joogtay inay gambar soo qaataan, gambar cayda la yaaba mala taas duul jabay iyo waxa weeye ficiladood. Waxay bilaabeen afduub dhalinyarada la afduubanayo. Shalay waxaa la afduubtay wiilkaa yarka halkaa idinkaga muuqda. Waxaa la yidhi wuxuu u eg yahay ninkii la odhan jiray ina Samatar Baxnaan, wiilkii qalaska ahaa ee Faysal Cabdi Bootaan sanka tiirkiisa inta jabshay soo kaxaystay oo hoggaanka iyo dacayga kusoo ritay. Wiilkaasuu u eg yahay baa layidhi, isku timo weeye. Ninkii waa haybsaday. Waxaa lay sheegay inuu yar jaamacad ka dhigan jiray meesha la yidhaahdo Jigjiga yahay oo Bahararsamaah oo ciyaarsiiyadu kula waa balaamaala yacni moogta. Waxaa la yidhahda ciyaarsiyadu ciyaal macamal haddaa maqashay. Waxaa la yidhi Wajaaluu aadayo labis iyo wuxuu u doontaa la yidhi adeeg adeeg. Waa wiil reexa joogtaa, wiil reexa joogtaa ku dabalaataawabi, maba oga waqtiga dhacay. Wajaala iyo reerka degan iyo Isaaq waxa helayba ma ogaba, iyo reerkiisa waxay dhigeen ma u oga. Waa ciyaalsiya haddaa maqashaa, waa noocaas oo kale, waa nooca surweelada futada jeexanaya xirta moogta. Dhaka bay dheheen, waxay dheheen timahan ninkii la odhan jiray Faysal Cabdi Bootaan ninkii saka jabshay buu ogi. Kadibna haddayba haybsadeen, waa Dhulbahantaa la yidhi, noo xaree baa li, waa naanfacayaa, noo xaree. Dhulbahanta ma yahay? Haa, xaree. Hadduuba harti yahay wuu naanfacayaa. Godkay ku riteen. Habeen hore waxaa meesha la yidhaahdo Qorlugud iyo aaggeeda laga afduubay in ree Hagaraa laga afduubay oo shacab ah oo geelleeya baa la afduubta ku maqan. Baaq baan jeedinayaa maanta, laba baaq baan jeedinayaa. Baaq saraakiisha ciidanka SSC baan u jeedinaya, fariinteeda isgaarsiiye. Baaqna waxaan u jeedinaya qabaa'ilada Baharar Same iyo ree Hagar. Laba nin, laba nin oo waxaa ka maqan shacaba oo aan dagaalna lagu qaban, dagaalna ku jirin, midna geel reecanayay, midna ciyaarsiiyo meelihiisaas futada dhuuqsanaayo haddii la labisanayay, wajaalaga labisanayay baa laga afduubtay. Qabiil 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 aan saaraya ma jiro. Labadaa reerba waxaan u qabanayaa 48 saac, waa habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin. Reerkii soo afduuban waaya, reerkii soo afduuban waaya laba iyo saddex, waa fulayo, fulayo dhaleen wey. Nimankaa dagaal maamul waa kala adkaanay. Hadda waxay bilaabeen dadka inay xabad gurubsadaan si ay maxaabiistu helaan dadka ku bedeshaan. Waxaa loo baahan yahay saasaan ku gudba dhaaree xamarku, saxan saxan ku gudb, dharbaaxa dharbaaxa kaa fujisa, afduub afduub baa kaa fujiya, feer feer baa kaa fujiya, qaniye qaniya kaa fujisa. Baharar Same oo hadda raadkeeda qoyan yahay, 48 saac baan idiin qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad 48-da saac ugu yaraan saddex iyo laba dabacayuuna igu keeni weydaan idinkoo xarig kusoo riday, xarig hogaaminaya, wallaahi diiwaanka fulayada idin qoraya, diiwaanka fulayada baa idin qoraya, diiwaanka fulayada idin qoraya. Ree Hagar, Qorilugud iyo intaasba waa fadhidaan, Habar Jeclaa idin dhooban. 48 saac baan idin qabta. Idinku weliba aad baa isugu sii dhowdiin. Shan iyo waa lix soo qabataa. Nin kasta jifiyooyinka hoose, nin kastow maamulka u keeni maysid. Wixii aad soo afduubatid maamul u keeni maysid, gurigaaga ku xidho. Maamulku maxaabiis ku filan waa hayaa, culays ku filan waa hayaa. Intay qabteenna dagaal bay ku qabteen, dowladnimay ku qabteen, xaalad ciidan bay ku qabteen. Uma baahnin marka haddeer maamulku iyo inay waxaa ka hadlaan uma baahnin. Maamulku xadkiisi waa soo xirtay, waa SSC Khaatumee. Maxaabiis ku filan waa hayaa. Culays ha la aadinana baalkii kaad soo qabataan. Baharar Sama fariinteeda gaarsiiya iyo ree Hagar gooni ugu sheega. Kaad soo qabataan jifidii labadaa nina la afduubay ay ka maqan tahay baad ku wareejinaysaan, gurigiinaad ku xiranaysaan, qoobkaasaad xarig kaga xiraysaan.
Guriga barta geelu kuu daaqo, geelu habeenkii xerada geelu kugu xaraysan yahay ama ta waxarahaba ku qabiro, halkaa ku qabiro. Saacaddiina 24 saaca mar wax sii, mar canjeero qalalaya wax u dhiib. Taasaan ku leeyahay. Dharbaaxa dharbaaxa kaa fujisa. Waxaa dadka afduubanaya oo lagu afduubayaa waa shaati qabiil, shaati qabiilna shaati qabiil baa kaa fujiya. Maamulku maamul buu la xisaabtamayaa, maxaabiiska hayaa, xad isku hayaan, falaysa mina waa ka madax banaanya. Madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka waxaan leeyahay, wixii dadka la afduubanayo annaguna afduubanayno ama shaqaysanayno, afaarihiina soo gelina, afaarihiina geli mayno. Maamulkan la hadlaya, afaarihiina geli mayno. Maxaabiistaa haysataan iyo annaga kaayaga ha soo gelin, annagu aan shaqa tagayna. Dadkan la hadlaya waa isgaranayaan. 48 saac baan idiin qabta. Yaa 48 u qabta? Yaa u qabta? Baharar Same iyo Ree Hagar baan u qabta. Koodii soo hormarna waa arkaya, kii soo la soo hordheereeyana waa arkaya oo laan dheeraysan. Saasaa inoo ballana. Maalintii mid lagaa xiro waa inaad saddex xirataa, saddex maalinta lagaa xiro waa inaad lix xirataa, lix maalinta lagaa xiro waa inaad 12 xirataa. Ma habar jeclay, habar awal baan waayaya, afka caws ku leh miyaan waayaya? Waa maya. Hala shaqo tago. 48 saac waa waqti aad u badan wey, waa aad bay u badanta, waa habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin wey. 48 saac baan jawaab idinkaga sugaya Ree Hagar iyo waxaan ka sugayaa iyo Baharar Same. Fariinteeda gaarsiiya qaan ba idinku tahay. Waxaa soo haray fariinta kale aan diraya waxay tahay saraakiisha ciidanka SSC. Tanaa idin khusaysa, iga hooya ciidana fariinta iga gaarsiiyey. Dagaal baan galnay, waa ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xadka iyagaan xirannay, waddanka baan ka shaqaysanaynaa, horumarka yagii, ganacsigayay, maasha Allah, idinka dartiin aan idinku gaarnay, waa mahadsantihiin. Intaa mahad celinka bacdi, maamulkii Saaq waa diyaar garoobayaan, dagaal bay u diyaar garoobayaan, maata doox bay u diyaar garoobayaan. Idinkana waxaan idinka arkaa xoogaa habacsanaana. Waxaan ogahay halkaan ka wada sheegi mayo. Ilma adeerayaalow, tiknikada dhooban Laascaanood waa khalad wey. Tiknikadu meesha ay leedahay ha la geeyo, tiknikada furinta ha la geeyo, tiknikada ha tagto guumaysiyo oog dusheeda. Reerkii lagu arko ama sarkaalkii aan ku aragno oo tignikiisu halkaa dhooban yahay ama reerkii halkaa dhooban weli, waa soo dhejin doonaa. Hadda cidna magacaabi mayo, waa soo dhejin doonaa. Ilma adeeryaalo, maamulka marqaata, dhaqaaqa, tiknikada iyo ciidanka furinta geeya. Laascaano furin maaha, waabay furinahayd, waa bay furinahayd. Tiknikada Laascaana taalla ma dad hurdaa, dad aan ka warqabin baa Laascaana in la jabiyey oo oog la joogo, dad aan ka warhayn miyaa saaran? Maya, ma saarna. Ma qof fulayaa saaran oo furinta ka baqaya? Maya, ma saarna. Hadduu fula yahay marka hore furinta ma yimaadeen. Ilma adeerayaalow, wax kaloo anigu meesha loo sii fadhiya garan maye. Ciidankaas magaalada ha laga saaro oo ha la qaado, ha la qaado oo ha la geeyo furuhu meesha yihiin. Ha la diyaar garoobo, dagaal baa soo socda, ahliya umulo dooxa kabaha la calaashan doono. Mar labaadna la rabo marakan isimo iyo maamulka nagu celiyey guumaysi. Haddee mar hadday dagaal soo qaadaan, u malayn mayo in isin dambe iyo madaxweynuhuba inayna celin doonaan, u malayn mayo, ilaa meeshii awooddayduna gaarsiiso, ilaa meeshii awooddayduna gaarsiiso. Horena waa u sheegay, ama Jabuuti ha ahaato iyo Cali Sabiix iyo Carto ama Hargeysa ha ahaato, u malayn mayo. Laakiin meeshaan is leeyahay xoogaa waa lagu hawaaban karaa nimankaa, ila meel aan buur ahayn kama dagaalamaan iyo god meel aan ahayn, waa Buurta Shiikh. Buurta Shiikh difaac way ka xiran karaan, difaac way ka xiran karaan, sababtoo ah waa dhul buuraleeyah, laamiga keliya unbaa la mari karaa. Marka halkaa ma garan, halkaa in lala ku hakiyo waa dhici kadhaa, laakiin meel kale oo na celin kadhaa ma garanayo. Fadlan saraakiisha waxaan leeyahay, ciidamada ka qaada meesha. Saraakiisha Harti o dhan baan la hadlayaa, furimaha geeya, ciidanka hadda jooga furinta u taga oo halkaas ugu geeya. Magaaladaas Laascaano ee amniga ee nabadda ee dowladda wanaagga iyo haddii Alla kuu roo yahay wafdiyadu imaanayaan iyo wax kasta ka shaqaynayaan, maalin kasta in qor lala taagnaadahay waa weji gabax weeye, fashilin weeye, waxa weeye habacsanaan weeye. Maamulku ha ku shaqeeyo magaalada madaxda, caasimadda ha laga dulqaado hubka. Caasimadda Laascaano hubka iyo ciidankaba ha laga dulqaado, hana laga mamnuuco gaari qabaalaba ha laga mamnuuco, booliis keliya ka shaqayn kara. Intaasaan leeyahay. Saraakiisha waxaan leeyahay, balilma furintaa inoo ballana.
Sarkaalkii halkaas ciidankiisa jooga ama beeshii ciidankeeda halkaa habeen dambe idinkana waxaa idiin qabta 24 saac idiin qabta, 24 saac baa idinkana idiin qabta, 24 saac. Sarkaalkii halkaa laiga sheego iyo ciidankiisa, wallahi waa soo sheegay, waa soo dhejinayaa, halkaan kusoo dhejinaya. Aad baa idiin salaamaya. Saasaa inoo ballana. Fariintii ma ilowdeen? Baarar sama iyo reer Hagarow waa ballana. Anaga idinku ballantaan ka sugaya waa 48 saac, waa waqti badan baa haystaa. Waqtigaagas jawaab. Ciao ciao.